Marka falkaa la soo saaray ay diidayaan ee leeyihiin yaan falka laga soo saarin wixii aan aasnay, aan diyaarinay iyo sixirkii iyo munaafiqadii aan ka shaqaynaynay, aan ka hortagno, aan ku xoojino, aan magaranaysan qardaasayo timo iyo sixir aan ku aasno halka. Markaa sixirkii iyo munaafiqadii Somaliland dhalatay ayay nimankan ka soo horjeedaan ee leeyihiin aan owdno. Marka xaqii baa dilaacay, jabhaddii baa aadaantay oo shacabkii baa aadaamay oo xaqii baa loo kacay. Oo markaa ha loo diyaargo nimanka mushacwidiinta ee saaxiriinta ee magaranaysa ee fitnada ka shaqeeya ee madax dhaqanka Habar Jeclo, hal mastaafiriyo berita laga erayo, hataa ka taga meesha intaan lay dilin. Marka intaasaan kaga baxay, waad mahadsantihin.
Way meelantaa hibayn siinay. Hiba, soo dhow.
Waraad baan idin salaamayaa dhammaantiin. In yaraan ka gaarsiiye xadow.
Haye, ka soco.
Meeshii shaqadan ku jiraa deetana way kolbaan yar kacayaa. Warniyo anigu intii aan ka maqnaa xoogaa baan soo yara warwareegay.
Haye, soco.
Waxaan soo maray qolal fara badan baan soo yara maray moogta. Niyow waxaad ka qaadan kartaa logically, yacni dadkan aynu la noolahay ee Ilaahay mandaqada inagu wada abuuray dhaqankooda. Waxaad bal eegtaa adigu baraha bulshada uun saa u yara eeg. Iminka 10 qol baan soo maray iyagoo ay leeyihiin 10 mirir gudahood. Marka aad kelmad soo qorto ayay dhammaantood inta wada cabaadaan ay wada ooyaan bay kusoo tuurayaan. Haddaba imaad, haddaba waa qoraal. Dadka noocaasa ee xanuunsanaya ee mental sick ah ayaynu inaadeer Ilaahay meel nagu wada abuurayo, meel nagu wada dejiyey. Laa ilaaha ila Allah. Iminka ninkaas Siciid 10 jeer bay qol yar isagaba kasoo tuureen. Haddaba imaad, markuu kelmad idhaahdaa bay wada gubanayaan. Anigu kadaalik qof waliba. Marka waxa weeyaan waxa lasoo eegaa waa ra'yigaa lasoo ururiyaa, waa lasoo yara eegaa meelaha moogta bal waxay ka sheekeynayaan iyaguna. Qol walba caawa baroordiiq baa ka socota.
Dee looma taganayo, looma taga dee waad u tegaysaan moogta.
Inaadan Cawaalow Cawaalow uma tegano.
Waxaa looma tagana jaas.
Laakiin waxa weeyaan taba hadda iminka Maxamed way u yimaada, anigu soo qabtaaba, markaas buu la doodaa hawle yable yaa dhiigaa ku kacay. Xaqaa hiilinaya waa mujaahid, waa mujaahid weyn isaguna. Niyo anigu mid baan kala midaysanahay ninka la idhaha Siciid Haybe, reerka maxay tahay ballaadhan ee la idhaha reer Habar Jeclo. Ilmaada reyaal waxa weeyaan way arkaan sida wax u socdaan, cidda khaldan bay arkaan, cidda maxay tahay doonaysa inay ku tagrifasho awooddii dowladnimo ayay arkaan. Laakiin ma nihin niman lagu tagrifali karo, ma nihin niman la gumayn karo, ma nihin niman maxay tahay dagaal lagu soo badheeri karo. Kamana hadlayaan oo waxa weeyaan inagun bay nagu soo socdaan. War waxaan leeyahay ilmaada reyaal, Habar Jecloy, ilmaada reyaal, haddii ay soo raacasaan oo sidii sanadkii hore ee maxay tahay 94kii au soo raacdeen usoo raacasaan, ilmaada reyaal caadi ula soo safta. Haddii aydan la soo safanayn oo aad doonaysaan maxay tahay in ayduna dhex gashaan, ilmaada reyaal, ninkaa waalan iyo reerkooda iyo maxay tahay gurigaa Morgan, dee runta u sheego, hanugu meeraysanin annaga. Intaasun baan leeyahay. Waxa weeyaan sababtoo ah dee waxay innaga inaga soo doonaan inaadeer waaba dilqaaf iyo khalad. Haddaba imaanteen caawana waxa weeyaan meel walba waxa taallaa baroordiiq baa taalla, meel walba way ka qaylinayaan, meel walba way ka ooyayaan. Sidii Muuse shalit hore uga qaylinayay meeshii ahayd maxay tahay aaskii, dee aas maaha, waxa weeyaan baroordiiqdii qarankay ahayde ayuunbay qol walbana uga barooranayaan.
Xabaashi xabaashi dee xabaashi.
Nolosha Waa xabaal, waa xabaal oo baroordiiq bay ahayd, baroordiiq xabaaleed. Nolosha caadiga ahna saasunbay inaadeer u qaylinayaanoo waxa weeyaan hadday bare bulsho joogaan iyo haddii madaxweyne yihiin iyo haddii yihiin islaamaha iyo odayaasha caadiga u noole nolosha caadiga ku jira, dhammaan wallaahi reerka caawa gabalbaas baa u dumay, gabalbaas ayaa u dumay. Waanay wada ooyayaan, cid kalena ka ooyi maayaan. Walaa gabooyaanay ka ooyeynin, walaa ka habriyoonisa ku dhintay baanay ka ooyeyn, walaa ka Habar Jeclaanay ka ooyeyn. Keliyaata waxay ka ooyeen waa shanta inaanay iyaga ka dhintay. Allahu akbar. Waa la yimi, waxaa hawl baanu yar kala tuuranahay. Ilma adeerayaal, dadkan waa dad jilicsan oo aan xamili karin dagaal, waa dad jilicsan oon xamili karin habeen gaajo, waa dad jilicsan oon xamili karin habeen jabhadayn, waa dad jilicsan oo system dowladeed inay ku noolaadaan ay ku dabagabadaan mooye aan garanayn nolol kale. Caqliyadda bini'aadamka ayay caayayaan. Waxaad arkaysaa iyaga oo qol ka hadlaya aduu imanaysaa, waxay ka hadlayaan maxay toy qaranka hala ilaaliyo, qaranka hala ilaaliyo, siday u wadaan. Iminka waxaan qol baan yar tegey, waan dhegaystay, nin weyn baa hadlaya. Ninkaa weyn wuxuu ka sheekeynaya qaranka hala ilaaliyo, qaranka waxa weyn waa lagu soo duulay. Eeg hadda, dabeetana wuxuu dhaleecaynayaa, uu cambaar dusha ka saarayaa dhammaan dhulka ay Soomaalidu degto. Hadda wallahi been idima sheegayo, afka uu yani hadalka afkiisa ka soo baxaya wuxuu yidhi Daarood baa nagu soo duulay, waa kow.
Markaas buu ka booday. Markaas buu yidhi waxay nagu soo duushay Puntland oo iyaduna daarooduna. Markaas buu ka booday. Markaas buu yidhi waxay nagu soo duulay Farmaajo oo beri hore xijaabtay oo ka tegay madaxnimada. Markaas baan ku yidhi anaa u soo qoray markaa Xasan Sheekh isaga ka warran, wuu ku jiraa, isaguna wuu ku jiraa. Markaas baan ku yidhi ka warran dowlad deegaanka, way ku jirtaa buu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat, soo dhowow Peter. Hadda way baan ogti hadda waa wallahi inaana been idiin sheegaynin. Markaas buu macayadaa ku jirta, Eritrea ku jirta. Marka qofku haddii uu qori xaarle la wareegayo, cid walba doonayo qoriga xaar kale inuu mariyo. Ilma adeerayaal, waa mid subxaan Allah, waa dadka noocaasa ee sidaa u fekeraya ee aan lahayn muqaalafo ay dadkula dhaqmaan ayaa Ilaahay inaga dhex beeray oo inaga dhigay maxay toy dadkii u mudnaa. Markaan ina qiyaaso innaga gaar ahaan, hadda wallahi been idiin sheegi maayo, waxaynu nahay ubax kudaafad ka baxay. Been idiin sheegi maayo, ubax kudaafad ka baxay baynu nahay. Isaaqa laguu sheegayaa waa Garxaajis iyo in yaroo lagu qurxiyey. Waa wallaahi bilaahi tallaahi. Waayo sababtoo ah ninka Garxajis haddaad u timaado oo aad ku tidhaahdo niyo waad iga gardarantahay, maxaad iga gardarantay, ama walaalkaa uu iga gardaranya iga qabo, wuu kaa qabanaya. War ma waxaad aragtay reer isdabay, dad is wada daba yaacaya oon caqli lahayn oo aan lahayn sida ay xataa maanta iyagaa dalka ku fadhiyo madaxweyne ka ah, macaa ma garanayaan siday ugu sii fadhiyi lahaayeen dalka ee ay maxay ahaytoy u haysan lahaayeen. Wallaahi baanay garanayn oo bilaahi baanay garanayn, iyagaas ku mucaarada. Anigu haddaan Muuse ahay, been idiin sheegi maayo, haddaan Muuse ahay waxa weeyaan mucaaradkana waan la xaali lahaa, beelahana waan la xaali lahaa, qof walba waan soo jiidan lahaa si aan muddada aan doonaya inaan sii fadhiyo ay igu suurta gasho. Uu garan la'yi, kuwa ag jooga uma sheegayaan, kuwa mustambeedka u ahay uma sheegayaan. Yacni waa caqliyadda noocaasa ayaa maxay ahaytoy tusaale ahaan waxaynugu filan ergowal oo timaada oo istidhaahda dhexdhexaadin ka samee arrinkaa, cidda ay lambar one ka bilowdaa bal hadeega waxa weeyaan waa dadka ay kasoo jeeda jabhaddu. Tusaale intaas idinku filan, dadka jabhaddu kasoo jeedo ayuunbay u imanayaan, iyagunbay ka bilaabayaan. Macnaha waxa weeyaan waxay ogyihiin inay u qabsoomayaan, waxay ogyihiin inay gobonimo leeyihiin, waxay ogyihiin in ay yihiin dad kari kara waxa ay doonayaan inay ka tanaasulaan. Taasina nacasnimo ma ahe, waxa weeyaan waa dadnimada fiican iyo dunta fiican ee Ilaahay kaa dhigay. War ilmaadeerayaal, waxa weeyaan arrinta jabhaddu way soconaysaa. Jabhaddana waxa weeyaan meeshan way ku abuurantay, sida ay uga baaba'daana way adag tahay. Waxaanu halkan uga diranaa baaqu marinaya iyaga uun ninkii isleh jabhaddaas way baaba'asaayow, jabhaddaas baabi'i maysa, dalkay ku fidaysaa, dalka ayay ku fidaysaa. Idinkuna waxaa noqonaysaan parasite baa noqonaysaan, noole noole ku dul nool baa noqonaysaan. Jabhaddaasi idinkay idi hoos maraysaa, idinkuna iyadaa ku dul noolaanaysaan, iyadaa idiin talin doonta, iyadaa dalka qabsanaysa, iyadaa maxay tahay xukumi doonta. Haddii aad leedihiin waxa aanu doorashaanu doonanaa, ilma adeerayaal, annagu doorashadii waanu ka maaranay. Doorashada waxaa lala galaa qof kuu qabsoomaya, qof ku dhegaysanaya, qof kula tartamaya, qof maxay haytoy khaladkiisa garwaaqsanaya, qof maxay haytoy baladeeg adigu markaad ka khaldantay koodhanaya inaad adiga khaldantay cawaalow. War ilma adeerayaal, bal idinku intaad dub isugu noqotaan waxaad eegtaanuun marxaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin iyo baroorta maanta haysata. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa ku odhan lahaa jabhadda ah, war nin dambe oo reerahaasa ilma adeerayaal xabad ha ku dhufanina, ilma adeerayaal xabad ha u quudhina, ilma adeerayaal god ugu xidho oo inta ama laga heshiinayo ama laysku soo noqonayo godkaa ugu hayo oo uu soo daaya ha dhowto. Nacdal baa ku taal iyaga yaabahoodbe. War ku socda, aad baan idin salaamaya.
Waay, aad baad mahadsantay.
Waa khabiirka ka horey, khabiirkaa siinaya.
Waay walaal, way noo galay, waan saddex nin mid gaashamaan sida sheegnay waa Shabac. Shabac midaan ku sheegay, Shabac marka lagu eego, Shabac waa ninkii Maryaaloolka raacsanaa. Labada nin kalena ninkayna raacsanaana waa caadiya, laakiin derajada markii qaranka derajo loo qaybiyey loo qaybiyey rag saddex nin isku mid ma nihin, isku midda waxaan nahay ma jiro. Ima kol Habar Jeclaan fuulay, waxay idhahdeen afar nin baa laga dilay, waan dagaalamaynaa. Saana Xasan Cali Abubakar ma garanaysaan? Way dafurayaanba jananka ciidanka koowaad kuwan sooma hadal qaadaan. Jananka ciidanka koowaad, janankii ugu horreeyeyba Xasan Cali Abubakar buu ahaa. Wuxuu habeen hoose ku geystay iyo wuxuu Garxaas ku geystay way garanayaan, sooma hadal qaadaan. Marka ciidanka qaranka la xusayo ma idhahdaan janankii ugu horreeyey waa Xasan Cali Abubakar, ma idhahdaan, way dafiraan. Inaad waxa weeyaan.
Waxaan weligeen bay nagu socdeen. Anigu baabulahayga bartan ka hadlaya waan garanaya baabulahay. Anigaa muja buurahan galay. Dagaalkii buuraha.
Ruuxan ka baxnay adigu topicaaga ka hadal sax.
Tobkeen ka hadlayaa waxa weeyaan waxan waxbay nagama qaadayaan.
4,000 oo Sacad Yoonisa oo askarta ciidanka qaranka ku jirta. Magartay sooma? Nimankaa waxaa la doonaya lala xidhiidhaan oo la hadashaan oo aad ka soo saartaan oo ku tidaahaan amba soo baxa amba nimankaa Dhulbahantay isku soo dhiibo oo halkaa laysoo gudbiyay si ay jabhadda kusoo waa naxay anigu shalayto markii laygu yidhi 4,000 oo Sacad Yoonis oo sooca ayaa jooga. Sababta u joogaan ee Muuse Juudaan ugu shaqaynayaan garan maayo anugu. Marka waxaan la yaabaa is yiri tolob ma waxay ka baqayaan nimankaa Dhulbahante. Marka nimanka haddaa loo baneeyo oo halkaa laga baneeyo oo waxay noqonaysaa faqrad amba dalool daloolmay oo nimankaa Habar Jeclo ku go'day halkaas ee sooca ku noqoto nimankaa Dhulbahante iska dagaalamayaan. Marka waan dareemi karay qolada Sacad Yoonis waxay isleeyihiin iyagu securitygiina gala xagga Soolna way degaan oo way joogaan, degaan bay ka yihiin, laakiin lama baahna waqtiga xaadirka inay dowladda rajiimka gobolkeedu dhacayo inay hoos fadhiistaan. Markaa nimankaana warqadii taara loo diro kaga soo baxa. Taa markaan kasoo gudbo, nimankan anigu horan usii sheegay, waxaan dadka wax sii arka waxa soo socda, dadka sii faaliyay baan waxaan soo hadlay hoona ka hadlay loo jeer. Waxaan yidhi waxaa shaa marka dagaal ka dhaco Laascaanood waxaa arki doontaa Muuse le argixisa halkaa joogta. Waan sii sheegay ka horna intaan ururada ku dhawaaqay oo lahaa ururaan furay, waxaan ku yidhi waxa soo baxi doona intaasoo ururo jabhada. Waan sii sheegay. Iminkana waxaan sii sheegay waxyaalaha soo foodhaya soo socda. Horta dagaal baa dhacaya sokeeye oo laa maxaala lah, waanu dhacayaa, waanu dhacayaa. Waxaanu ka bilaabayaa bilowga, wuxuu ka bilaabay waa Hargeysa. Sidaa Hargeysa markuu ka bilaabo waxaad arki doontaan in xaafadihii iyo dadkii iyo dhalinyaradii labada daamo intay isku dhaceen amba isku daateen amba isku dileen, halkaa fidadii ka bilaabatay. Halkaasay jabhadahan iminka ku dhasha oo dhan halkaas iyaguna dhinacooda rasaasta ka ridaya oo ka bilaabaya magaranaysa. Marka iminka ayaa laisku hadlaynin nidaamka qolada rajiimka hadda jooga. Waxaa laga baahan yahay qurba jooga inay qeyb libaax ciyaaraan iminka oo dhaqaalaha shubtaan, waayo dhaqaaluhu waxa weeyaan lafdhabarta jabhadda weeyaan. Maanta axsaab mucaarada oo maantaan u shubno oo aan ku dhahno urur siyaasad iyo siyaasad, arrimo siyaasi ama arrimo doorasho meeshii ma yaalaan, iyo lacagihii la oran jiray xisbi Wadan loo oran jiray. Maanta waxaa la oranaya waa lacagihii jabhadda, sharaftiina iyo karaamadiina iyo cizigiina aad ku noolaan laheedeen oo magaranaysa raggaa jabhaddu ay u galeen halkaas sida ay ubadkiina iyo mustaqbalkiina ay magaranaysa u seefgareeyaan oo magaranaysa ay u asturi lahaayeen 30-ka sane soo socda. Marka waxa weeyaan dhammaanta qurba joog waxaa laga baahan yahay inaad lacagta shubtaan oo ha isbakhiilinina. Wixii awoodi karaysaan karaankiina dira oo u dira. Anu maalin habeen waan dirna waxaan soo shaqayno, idinkuna dira, waayo waxa weeyaan nimanka Muuse.